Shaqa maa doonaysaa? Waan soo ruxaydo inaan cousin-ga ay kaxeeyey, gacanta qabtay. Waraa, shaqa maa doonaysaa? Ma kaala shaqeyso. Serveur baa noqday. Là, j'ai commencé à waa jambojeedka dhex sunsi habeenka toban soirée baa jiray. Là, j'ai commencé à travailler. C'est quoi? C'est que dee qurbaa baa aragtay ma iyo maanta iyo Djibouti iyo markaan dadka qurbaa maanta yimiday iyo markaan Djibouti joogay, aniga isu kamid ba iyo j'ai pas eu beaucoup de changements au niveau de changement de pays. Canada jooga, Djibouti markaa maxay tahay? Qurbaan bay ahayd. Anigu baan toujours des je cherchais toujours les challenges à me se débrouiller, à faire toujours mon background kayga. Qofka shaqey, qofka bini'aadamka inuu ku dadaalo xilli kasta. Oon u sheega dadka reer Djibouti, background kaaga inaad ku dadaashid, parce que adigaa noloshaada avanceynaya, adigaa wadaya. Qof kuma wadaya adduunkan, laysma wado adduunkan. C'est toi qui avance. Et toujours il faut penser que imisa compte ku jirta, imisa haysataa, c'est quoi ce que tu as dans la vie. Le jour que tu as de l'argent d'un côté, tu peux vivre comme il faut. Qofka inuu ka fikiraa financement, il faut avoir des moyens pour isku c'est très très bon. Anu waxaan ku dhiirigelinayaa parents-ga inay ciyaalkooga ay ku dhiirigeliyaan inuu qofku shaqo tago, inuu qofku uu soo shaqeeyo 2 heures, 2 heures, 3 heures, parce que ilmaha muxuu noqonayaa autonome. Waxaan markaan 2011 éducation joogay, aan tagay, aan ka tagay Kempinski, waa lagu daba in yar baan lagu socelinayaa. Markii hore horta waxaan iska haystay mishaaro waan qaadanayay. J'étais parmi les gens cadres Kempinski reer Djibouti et j'avais une position fiican baan iska joogay, mishaaro fiican baan qaadanayay, waxba iga maqnayn. Et là, j'ai tout d'un coup waxaan yidhi waan ka démissionné, waan soconaya, je vais quitter. Marka directeurkii baa ii yeeray Kempinski. Marka waxaa joogay ahayd oday la yidhaahdo Eric Favre. Wuxuu kasoo dhiganayay, muxuu ahaa, directeur buu ka ahaa école hôtelière Louisiane buu ka ahaa. Markaan dib u galo, uu ii yeeray, bureauga la galay, muxuu yidhi: "Mahdi, pourquoi tu quittes?" Iminka qofka markuu dee soconayo, waa aragtay maa uu ka tegay poste ka tegayo, si il est de uu yahay dee serveur, uu mushaar qaadanaya 100,000, 50,000, 60,000, 70,000, qofka maxaa oran kartaa dee qofkaasi de walahi dee uu sulugo lacagtaasi, mais il veut faire meilleur pour partir ailleurs pour chercher de l'argent pour inuu qofkana. Mais anu dee j'avais une belle vie, j'avais un grand salaire et j'avais un grand titre, mais j'étais vraiment quelqu'un qui est ambitieux. Yaan noqday ambitieux inaan xilli kasta meel sare gaadhaan doonay. En folle, il faut que je monte, il faut que toujours je me débrouille inaan, parce que yaraanteediiba je me débrouillais tout petit, t'as vu, pour monter là-haut. J'ai jamais eu quelqu'un, on m'a jamais supporté ma vie, mais les mecs shaqa geyn gacanta lama qabin, mais qof de xilli kasta isdabar si ka waa markaan fahmin nolosha waxay ka dhigan tahay qofku inuu kaco, shaqo tago, isagu wixii doon doonto. Il faut que inaa ciyaalka qurbaa jooga ku dhiirigelisiin inay saacado soo shaqaystaan, inay tagaan terrain-ka soo arkaan, parce que markay shaqad buusilaystaan ee référence la weydiiyo, ça va aider ilmaha yar. Shaqada référence waxay ka mise saaca soo shaqaysay xaggan quota laga baahan waa inaa 500 oo saacado soo shaqaysay quotagaaga différents centres communautaires mise dhulkaaga soo shaqaysay oo hadhow warqada u keentid. Marka markuu note-ka secondaire-ka uu galayo, dossier-ga lagu qoray qofkaas wuxuu soo shaqeeyey communautaire mise meel kusoo shaqeeyey, 500 oo saacadood buu soo shaqeeyey dalka, amba uu soo ahaa qof qui a fait déjà autonome sur le terrain. Et marka qofku shaqo tagayo, uu kugu qoran yahay diplôme-kaagii, et ça va t'aider. Xaggan c'est un autre modèle. Qofku markuu xaggan qurba soo galo, markuu diplômekiisa docteur haysto, master haysto, no tu veux pas markaa bandaa docteur Djibouti docteur kana markaa docteur ma noqonayso, mon frère, raali baahan kartoonka kasoo bilaabay, dhulkaas soo masixi, dib baa iskool gali, diplômekaaga dib u valideyn, 4 sanado kaa qaadan, test baa laga qaadi, iskool baa ku noqon. Parce que marka qofka xaggan iskoolka galayo, ciyaalka xagga markay iskool galayaan, ay secondaire dhaafaan, ay galayaan, ay bilaabayaan jaamacaddooda, iskool ay bilaabayaan oo lacag bay qaataan, bourse bay qaataan, prêt bourse. Qofka inaad deyn gashin, isagoo qofkan uu deyn soo galay oo lacag lagu lahaa, ay dowladdu lacag soo siisay oo intaasoo malyuun, intaasoo kun oo boqol lagu leeyahay, dee balaaskiisa waa loo sii diyaarinaya, shaqo hela markaaba. Si qof maanta Africa ka yimiday oo deyn soo qaadan, oo qofkan isku titre yihiin Kanadiyaankii xaggan joogay iyo qofkii reer Djibouti isku titre yihiin, dee markaaba qofkaa shaqa meelaya. Waxaa laga limisay oo dib u noqo, diplomada soo validey, order soo qaado, iskool dib u soo gal, dib u soo shaqee, dib u soo gal, order terrain tag. Maxay kaa qaadanaysaa? 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood ku noqo lagu leeyahay, soo gal, waad qabay, iskool soo dhigo. Sinon de waxaa loo baahan marka lagu leeyahay qofkan waxaa loo baahan crème de crème baa loo baahan. Afrikada ugu maskaxda badan la soo qaadanaya, xaggan la keenaya. Adeer, dee diplomkaagu xaggan ma shaqeynayo Africa.
Xaggan waa Canada. Okay, waxaa laga leeyahay qofka ku noqo. Dadku inay xilliga iska leedahay markay dhulka qurba imadaan inay moodayeen inay markaa lacagta meesha taalo mamacaan ku yaalo. No, on commence du bas, hoosta ka soo bilaabsa. Dad baa kaa soo horreeyey, waddan ku dhashay oo lacag lagu deyn galay oo noloshooda deyn galay say meel sare u gaadhaan. Marka dadkii deynka galay maada markaaba balosoo lagu siin raali baa ahaanaysaa walaalkayo. Xaggan horta waxaa loo shaqeeyaa waa waddaniga. Tu es né au Canada, tu es le premier à servir. Qofka Kanadaanka marka uu wax qaato, markaa wax fiican baa la siinaya. Aan ku talagelin inaa iska timaad xaan Canada oo sharciga timaadiyadu cirka u buushto wax kasta lagu siiyo. No, in dib u yar noqo, dib baa isku soo hagaajinaysaa. Iskool inaad soo gashid, normigii iyo kuu shaqaynayeen xaggan ay dee iskoolada u dhiganayeen, normigii dee loogu talagalay xaggan inaad dib u soo baratid oo soo aragtid say u shaqaynayeen, niveau-ga soo aragtid. Laadii diplôme-kaaga haduu lagu validinayaa, examen lagaa qaadi doonaa, langue baa lagaa qaadi, maths baa lagaa qaadi, français lagaa qaadi, wax kasta lagaa maray. Okay, haddana dib baa test lagaa qaadi, médecine haddaa docteur, infirmier tahay, infirmier waxa dee dib lagu diray, wax dib baa lagu sameynaya background-kaaga. Ça, c'est une autre chose. Waa wixii xaggan loogu yimid aan arkay. Mais teeni Djibouti, nous, ce que je dis à tous les hooyooyinka qurba joogta oo dhan, waxaan kale ilmahan siduu u noqdo ilmo active, shaqada u diidin, qui se débrouille un peu. Ilmaha maxaa xaggan looga saaraa? Markuu yahay 18 jir, aqal soo kirsa la yirahdaa, hooyadaa baa ka guur, fais ton adresse soo yeela, keligaa ka guur. Parce que waxaa doonaa ilmahan inuu noqdo autonome. Waxaa loo baahan qofkan inuu isdabari karo. Iminka adduunka waxaa haysta dad la yidhahda capitaliste, dad la yidhahda capitaliste lacag ku shaqeeya. Il faut que qofkan inuu baxo, uu aqal soo kiraysto, uu tax ka turto, uu ka charge ka hooyada marka charge ka hadhaya. Iminka marka ilmahan iskool galayo, uu prêt-bourse qaadanayo, hooyada lama keligaan isaga hore baa hore lacagta laga siinaya. Qofkan qof aqal kireys ka bixiya, hore baa laga siinaya. Saandaa hooyada la joogtid, hooyadaa lagu oranaya taxiga keen, aabbaa taxiga keen, nini ilmi yaraa hadduu 19 jir gaadho, xaggaaba ilmi yaraa kula hadhaysa. Marka loo qofkan ilmaha keligii u baxay, autonome u baxay, xilli isku taagay, là il commence à vivre. Muxuu waa dee waa shimbirtu markay indhaha kala furanayso. Ilmaha yar markuu indhaha uu biriqsado, noloshu arkaa, c'est la vie, il commence par la vie. Mais adigu ilmaha kama hadhaysid, tu l'accompagnes. Daba soco ilmahaagii, xaafadiisa hadduu aqal la siiyo, aqalkaa u tag, cunto ku soo kori, la soo joog, nanana nana, lacagtiisa uu soo shaqaysay, marka hore kaar u soo fur. Aniga imika hablayga dee kaarar bay iska haystaan, débit iyo kaar bay crédit iska leeyihin, débit bay iska haystaan, ugu marsan waxooda. Waxay gar ugu soo dhacaan, ugu tutuuraa, waxaan siinay kaarku gar lacag kaash isku siin gacanta ma jirto. Haddii kale dhow aabba lacag baa ismay iskuloobi kara, aabba waan lacag ku soo diray intii taraag aan taraag baan ku soo bixiyey, 500 baan ku soo adiga. Jaamacadda iskoolka bixi, kan kala bixi, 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 ina bixi. Bas markaan u diro waan garanaya virement wixii inanta 500 iyo waan iloobe. Haddaan lacag kaas ka siiyo ma noqonayso. Parce qu'il faut que je regarde c'est où j'ai lacagtii deer. Imika gaadhigan waa ila wataa. Gaadhiga on conduit ensemble. Ani gaariga waa laga dhacay, muftaxa banasiyan baa lagu qaadaa, lagu wadaa, mais gaariga waan ka dhacaa iyo kaas ka kaxayso dee je laisse un peu partir. Inay autonome, inay soo arkaan, ay wax soo arkaan. Markaa berito qofkan gaariga jecliso aba dee gaari dee iibso, assurance iska bixi, ça c'est mon assurance. Il faut que je montre la vie, nolosha inaan tuso, inaan aan tuso. C'est ça qu'on a besoin. Hadduu ilmaha occupé weydid, la socon amba ilmuhu wuxuu ku fiican yahay xaggan sport buu ku fiican yahay. Sport surtout ciyaalka, inay sport ciyaalka badanka reer Djibouti waa ciyaal yaroo waa trop agité, way dadeg badan yihiin. U fiirsan marka surtout ciyaalka Djibouti ma ciyaal Afrikaanka oo dhan waa trop speed. Ciyaalka caddaanka waa kaan xagga fadhiiso, xagga iska fadhiisanay. Ciyaalkeenu waa libre. Marka libreka waxaa laga profiteeyaa est-ce qu'il a besoin de sport? Sportna qofku waxayn kartid. Qofkan muxuu ku orod ku fiican yahay, natation ku fiican yahay qofka. Ilmaha waxaa ka soo baxay, mais il faut que toi ilmahaaga inaa eegtid déjà où il est, inuu qofka la baaro ilmahan muxuu ku fiican yahay, waxaas muxuu ku fiican yahay. Mais il faut que Djibouti dee badanka ciyaalku piscine meelaan, terrain kubadka ciyaara ma haystaan, et beaucoup de choses qui manquent. Mais fursadda qofka xaggan joogta, ilmaha xaggan qurba joogta uu ka fursad furan yahay kii Djibouti. Mais Djibouti, est-ce qu'on peut faire ça? Baa meesha taala. On peut faire, oui. Anu waan aaminsan dalkayga inaan anu iskool baan joogay, éducation waan joogay, yaan joogay. On peut faire ça. Mais marka qofku uu autonome noqdo, uu keligii shaqeeyo, waan eega anigu dee anu keligii baan shaqeeya, waan iska tuuran jiray. Subaxii iskoolkaan tegi jiray, économie waan xanayay, ES baan dhiganayay, terminalkaygii, habeenkiina waan shaqeynayay. Waxaan helayay bishii dans les 20 000, 5 000, argent de poche guerre, c'était bien quoi. J'étais tout petit, hein. Là, j'ai commencé de l'argent à avoir tout petit. Marka dadku badanka lama sheego lacagta, laguma barayo. Iskoolka dhigo, nanana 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 nana, iskoolka, ok, iskoolkii ça n'a pas marché.
Mais est-ce que tu sais faire un peu le business, comment ça marche un peu, suuqi maarka suu socdo? Parce que qofka maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu noqdo smart, smart. Dad diplôme kii haysta xaafadda fadhiyaa jirta, dad diplôme haysan oo cirka maraa jirta, chance kuu jira haddana. Mais maxaa loo baahan yahay? Ilaahay muxuu yiri dee qofkan dee kalahana waan ku garab joogsan. Ilaahay dhaqdhaqaaq waxee anagu je t'accompagne. Et ça, c'est vrai. Haddaa xasuunaysiin ma garan karo reer Jabuuti dee wadda dhalinyarta intay garanaysaa. Waxaan u shaqayn jiray anigu Salvo, si vous vous rappelez un peu Salvo. 96, 94, 15, 16, 17, 18. C'est après que j'ai commencé au Tolaasfe 99. Maxaan tegay anagoo yar, waxaan raacay hadinimo la yidhaahdo Abakutega artimaaysan dhiganay. Ouais, j'ai eu plein de choses, que j'ai passé plein de choses. Et waxaan raacay ahayd waa aragtay maaha. J'ai pas markaas aan ka tagay secondaire-kaygii tobanadkaygii yaa dee waxeeyey. Waxaan raacay nimadii Abakutega waa aragtay maaha, asxaabna soo kasoo dhig kurarkaas dhiganay oo dusha Abakutega ku lahaa. Oo dee ils avaient le moyen. Aan markaa dee iskoolkii dee lacagtii markaan bartay que j'ai plein d'argent, lacag badan baa ayaan arkay. Maxaa yidhi iskoolka waan sii wadataa, okay, mise lacagta ma iska raacda? Lacagtaan iska raacay iskoolkayga xaggii markaan baag yaraa dee aan dhagax kaga siiyey. Wariga dambeer ma sii wadi kara baagi balakajiniya, waa iskaga baxayba. Yamantaan tegay waa 98kii. Oui, ina ilmo yar baan ahaaba. Doontaan lacagta passeport baan soo waxaystay. Dabeed l'argent markaa dee lacag baan haystay. Nimada bakutaan kare waan raacaya 80, maxaan haystay dans le 1350 dollars baan haystay. Passeportkaan la soo baxay, doontii baan la raacay, waxaan ka dhaadhacay Makha, Makhaan dhaadhacay. Ok, on est parti 6 heures du matin, xagga 6 heures maqribkii baan doonta ka raacnay. Dee waa ma tagay dee doonta waxay sii socotaba frontièrkii markaa Yamanta galay, toosh nagu eegay ninkii. Intaa dee doonta dushaan fadhiya oo anigu carabka durmaan buu waxayna fuul baana la siiyey. J'ai voyagé, t'as vu, waan yaraantay, waxaan keligii soo socday. Yaman markaan tegay, là j'ai commencé à avoir une autre vie. C'est ça que j'ai réalisé que inaan soo galo domaine hôtelleriga. Waxaan tegay ahayd inamadii dee markay dee iyagu maxay commerçant waxay ka shaqeynayeen baa ahayd inay dee dadka u shaqeeyaan, ay wax u soo iibshaan, ay dhar buu keenayaan. Waraa waxaan kiran okay, waraa naga dhasa masane maraac, goodbye, waan ka haray. Là j'ai commencé à intégrer Sheraton waan tegay Sanaa, Sheraton waan galay. Et dee waxaan kari il faut que j'ai fait un service. Maxay garan lacag ma siinay, ma reer Jabuuti waa tahay, passeport kan reer Jabuuti. Waxaan joogay presque 9, 6 à 7 mois waan joogay, 6, ouais, 6 mois noqonaysa. Là j'ai commencé Sancaan tegay, Cadan baan tegay, waxaan tegay Ticis baan tegay, maqaan ka dhacdhacay. Et là j'ai commencé à vivre un peu comment ça marche l'argent aussi. C'est ça que j'ai vu. Anoo markaan tegay aan ku dhacay meeshii, inamadii way soo dhoofeen. J'ai eu un contact markaan hotelkan ka seexanayay ka shaqaynayay, subaxii serveur baan ka ahaa, haddii petit déjeuner ayaan Sheraton ka shaqaynayay. Mais maxay garan logement kuma siin karno, mais bonus baan ku siinaa markay bisha dhamaato. Bonus bay siin jireen, maxay siin jireen? $200, 200 bay siinayeen. Bas subaxii baan iman jiray, mushaar ma qaran jiray, subaxaan iman jiray, je servais la salle, ka tag miisaskan waa hagaajin u dhigay, baan ka tegi jiray. Marka dee maxaan hotel baan iska seexan. Hotelka waxaan ku seexanay habeenkii $10, non, $7 waxaan ku seexanay hotelka Ticis Cadan markaan tegay. Je suis revenu là, je contacte, c'est là que j'ai eu une annonce que j'ai trouvée. Waxaan helay markaasi dadka waa aragtay maaha dumarka shaariga ku badnaa Yamanta, dumarka shaariga ka jooga suuqa Taxriir, dhulkaa baan dameeraysan jiro, hotelka dushaan gelay aan soo dhaco. Dee Soomaaliya baan arki jiray dumar wax doonta u baahan, aad u baahan. Dumarkaa baan usoo waxaan jiray dee dukaanka. Marka dukaan kastoo Yamanaya markaa gashidba muxuu leeyahay maqalka dhulka weeyaan, maqal male dhulka fadhiisaan. Marka diriicda gurato, wax gurato, alaabta wuu hagaajiyo. Okay, saanta lambarkan ka qaadan lagu qorqorayay. Waxaan u saarayay gaari baan usoo kirinayay ilmaa aan doontaan u geynaya Makha u geynay. Et on m'a payé de l'argent. Là, j'ai gagné beaucoup de l'argent. Anoo Jabuuti kala tegay 1300, waxaan la soo noqday presque 7000 dollars américains haystay. Diyaarad baan soo raacay markii dambe. Imagine toi, doon ma raacin diyaarad. Et là, j'ai pris beaucoup de bagages. Wax badan baan soo qaaday, soo iibsaday. Et c'est moi qui a commencé à travailler beaucoup de choses. C'est là que j'ai réalisé comment la vie ça marche. Et xaggaa baan noosooga hôtelleriga xaggaa baan ka soo helay inaan dee hôtelleriga soo dhex galo oon Sheraton ka shaqeeyo. Laakiin soo revenu un peu là-bas. Mais waxaan ku oranayaa dadka Parents inay ilmahooga ku dhiirigeliyaan inay wax u diidaan, ha u diidin ilmaha, laisse-la partir, ilmaha baxo, qui sort dehors et qui apprend, qui voit la vie inuu dhafo, laisse voyager un peu, qui découverte d'opportunités, qui découvre. Adigu waxa chance weli waday, isaga chance buu ku helay maanta, laisse voir un peu comment ça marche. Il faut pas les pénaliser. Afrika xagga madaxa ilmaha qaado, bum bum kala dhacmay, laisse-la voir. Haddii kale dad baa kaxaysan oo way kaas baxeen, parce que ilmaha markuu yahay xaggan 12 sannadood shaqo kuma lihid. Ilmaha markuu xaggan yahay 12 sannadood, tu peux pas le dominer. Wax kastuu ku sheegaya iskoolka, wax kastuu u sheegaya dadkii caddaanka, wax kastuu ku taabanaya, wax kastuu ilmihiga u sheegaya. Mais il faut que les parents, surtout markay ay yihiin dadku maaragtay dumarku ay yihiin single mother yihiin, il y a beaucoup de difficultés, je comprends un peu, et c'est vraiment trop triste, mais il faut l'accompagner. Comité reer Djibouti, anagu xagga reer Canada ma jirto wax la comité, mais il faut que les gens s'accompagnent, il faut que inay réseau isku fiicnaadaan, dadku isku dhegaan, ay iska warhayaan, liaison la waxaysta inay dadku, les gens, il faut qu'ils se communiquent un peu. C'est que.